الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka 43aad, baabu maa shaa qawli maa shaa Allahu washi'ta. Wuxuu u baab yahay qoraahda ah maa shaa Allahu washi'ta. Waxaan ku soo jirnay abwaabtii u dambeyday shirkiga alfaad lafdiga ah oo alfaada ku saabsan. Waxaan soo marnay aqwaasha iyo sidoo kale afcaashan hore aan soo marnay, laakiin qaybahan dambe wuxuu u badnaa aqwaasha inuu ka hadlo. Aqwaasha shirkiga marka waxaa ka mid ah qowlkan in la yiri maa shaa Allahu washi'ta oo la isku cadfay. Baab kale oo egna waa soo marnay, oo baab kaloo shaabahda waan soo marnay. Munaasabada baabkani wuxuu yahay qoraahdani waa shirki asqara, shirki waaye, kadibna waxay kasii tahay shirki asqara. Marka shirkiga asqarkan tawxiidka waxbuu u dhiba oo waa nuqsaamiya, tawxiidka waajibka ayuu nuqsaamiya. Sidaa darteedu baabkan sheekhu ugu soo arooriyey maa shaa Allah washi'ta in la yidhaaho, labadaas eri sidaa la isugu cadfo, sababtoo awowgu wuxuu faa'iideeyaa mutlaqu alcadfi iyo mutlaqu alishtiraak. Marka waxa aad u malaysaa ama kuu moodsiinayaa inay meeshaasi ku jirto waxaa la yidhaahdo musaawaad iyo simid, simid inay ku jirto, erey ahaan ay ugu jirto ama ictiqaad ahaan hadday ugu jirto, oo qofku caqiideeyo Ilaahay wax la siman inuu jiro, dee midaas shirkiga akbarkaahay noqonayda, shirkiga akbarkaa noqonayda. Laakiin lafdi ahaan, lafdigu hadduu shirki noqdo oo erey shirki u ekaado, walow yaanba loola jeedina, sidaasuu xaaraam ku yahay oo qalad ku yahay, waan la iska ilaaliyaa. Marka dadku mashii'a ma leeyihiin oo wax ma dooni karaan? Nacam, waa leeyihiin, laakiin mashii'adoodu waa taxta mashii'ati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mashii'adiisa ayay hoos imaanayda, Ilaahay mashii'adiisa ayay hoos imaanayda subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ka dambaysiidaa oo erey tusinaya in mashii'ada Ilaahay ay ka hoosayda aad isticmaashaa. Oo mathalan thumada marka waxay tusiday mashii'ada Ilaahay inay horeydo, markaas kadib ahdi kii Ilaahay uu doonsiiyo inuu dooni karo wax. Midaas weeyaan. Ahi Sheekh wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala: can Qutayla radia Allahu canha, saxaabiyad waay muhaajirada, ana yahuudiyan ata annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nin yahuudiyaha nabigu yimi, faqaala wuxuu yidhi: inakum tushrikuuna, adinku shirki baad samaydaan, taquuluuna waxaad odhanaysaan maa shaa Allahu washi'ta, wataquuluuna waxaad odhanaysaan oo kale walkacbati ayaad leedihiin, kacbaday ku dhaaranaysaa, wowgu waa xarfulqasam, walkacbati ayaad odhanaysaan. Faamarahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu faray idaa araaduu an yaxlifuu an yaquuluu warabbi alkacba, sidaasina yidhaahdaan oo walkacba meeshay ka odhanayeen warabbi alkacba ay yidhaahdaan, wa an yaquuluu iyo inay yidhaahdaan maa shaa Allahu thumma shi'ta, oo ereygaa thumma ah ay adeegsadaan. Xadiidkan waa sugan yahay, xadiis saxiix waa. Saxaabiyadaasa wariya Qutayla, Qutayla bint Sayfi. Warabu lkacbati markaa dheh yiri, warabbi lkacbati iraahda. Nabigu sala Allahu alay slam markaa bedel uu siiyey shayga, waa ka inkiray, bedel uu siiyey oo wuxuu yidhi weliba bedel u dhow shaygii walkacbati meeshay ka dhahayeen rabbi u idaafeeya kaliya, warabbi lkacbati inaad tidhaahda. Waxaa la doonayaa qof haddii aad wax ka reebto oo wax qalad ah ka qabato, wax kaloo bedelkeeda u gala inaad u faa'iideydo ayaa la doonaya. Wa an yaquuluu inay yidhaahdeen maa shaa Allahu thumma shi'ta. Marka wowgii u bedelay, thumma ku bedelay, sababtoo ishkaalka wowgaa keenaya, wowgii marka bedel. Meeshan waxaa kaaga muuqata nabiga sal Allahu alay slam ninka yuhuudiga ah, maadaama warkiisu war gara uu yahay oo war saxa uu yahay, waa ka aqbalay nabiga sal Allahu alay slam. Marka in xaqa la aqbalo min kulli axad ha ka yimaado, axadka kuu sheegay adigoon fiirin shaygu xaq ma yahay, haa, waa inaan aqbasho. Marka nabigu sal Allahu alayhi wasalam isagu ma oran jirin walkacba iyo maa sha Allah washi'ta ma oran jirin, laakiin dad muslimiina oran jiray. Yahuudigu dadkii ogaaday, dadkii uu gargeliyeeyey oo yidhi adinkaba adinku muslimiina dad saasaa laydinka helaa.
Nabiguna sal Allahu alay wasalam hadduu ogaan lahaa dadkaas waa ka reebi lahaa, laakiin muuna ogeyn. Culamada qaar saas yira, muuna ogeyn, amase munaasabaduu la raadsanayo uu ku inkiro, sida xadiis kale noo soo socota uu sheegi doono munaasabad uu ku inkiro. Marka maadaama munaasabadeeda ay timid oo nin aad ka soo dhigay, marka waa la aqbalay. Yuhuudiya tahay, warkaaga or naga wad lama dhihine, gartii waa la qaatay. Marka shayga xaqa ahi siduu kugu yimid lama eege, inuu xaq yahay asaga la eego. Marar qaar waxaad arkaydaa qof ka xanaaqsan qof oo oranaya: "Muxuu sida xanaaqaa iigu sheegayaa? Ma si degan iigu sheego. Muxuu dadka hortooda iigu sheegayaa? Ma si maaragtay fardi ah iigu sheego?" Saas oo kale adiga gar uma lihid inaad sidaas tidhaahid. Adiga waxaa gar laguu leeyahay inaad xaqa aqbashid. Marba hadduu shaygu xaq yahay, inaad aqbashid gar laguu leeyahay. Laakiin dadka kale waxay gar u leeyihiin inay yidhaahdaan: "Waryaa, qofka dadka hortooda wax ugu sheegin ama hadalka ku adkaynin." Laakiin hadday uu xaq yahay waa ina aqbashaa. Hadduuna xaq ahayna aad tidhaahdaa: "Xaq maaha warkaago, sidaasi sidaas u qaldan yahay," waa inaad tiraahdo. Markaas kadib haddii aad doontid asagana inaad u naseexaydo oo inaad tidhaahdid: "Warniyow, xaqii anigu waa kaa aqbala, waa qaatay, laakiin sidaanoo kale dadka waxa ugu sheegin. Aniga hadda waa qaatay, waa bes, xaqa ay quseeyey, laakiin dadka markaad wax u sheegaydo waa inaad saas iyo saas wax ugu sheegtaa." Waa naseexo kalood isaga u jeedinaydid markaas. Laakiin inaad tidhaahdid xaqii diido, tidhaahdid maadaama uu si qaldan igu sheegay anugu waxba ka aqbali maayo. Qof inuu yidhaahdo, dadka qaar waxay yidhaahdaan: "Walow aan janno ku galo, qofkaas wuxuu sheegay qaadan maayo, walow aan janno ku galay, ama ka tegi maayo wuxuu iga reebay walow aan naarta ku galay." Erayasaas oo kale ah inay adeegsadaan. Arrintaasi waa arrin qalada weeyaan. Xaqa waa inaa aqbashaa. Nabiga sal slam marka yuhuudigaas maadaama warkuu sheego war sax yahay, waa aqbalo, waa qaatay. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqata qofka isagoo ahlulbaatil ah inuu haddana wax fahmi karo, khaasatan hadduu sida sheekhu sheegi doono ida kaana lahu hawa, hadduu hawo ku xambaarayda ay jirto oo maaragtay dad wax uga sheeg iyo wax lamida, masaa'il daqiiquu soo saaraya. Wamaca daalika isaga hadduu naftiisa eegi lahaa oo dib isugu laaban lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ogaan lahaa shirkigii akbarka ahaa inuu ku jiro. Laakiin kiina akbarkaana waa ka qarsoon yahay oo uma jeedo. Muslimiinta waxyaalaha daqiiqa ay ku dhacayaanna wuu u jeedaa oo indhuhu ku haya. Ahlubaatilku marka waa sidaas, waxyaala yar yar oo dadka muslimiinta ka dhacaya ayay indhaha ku hayaan, waxyaalaha waaweyn oo ayaga ka dhacayaan uma jeedaan. Waxaa laga yaabaa qof muslim ah oo gabar xijaaban oo wax yar ka qaldameen inay yidhahdaan: "Bal u fiirsada dumarka xijaabna asaas yeelaya, war daldalaan." Adugu hadda sidaas waxaad yeeshay adigoon xijaabnayn, oon xijaab wadan oo qaawan oo har iyo hameen maarata la jahra macaasida, oo macaasida qawnaantu qaybta lala jahray ka mid tahay. Sababta qofkii hadduu xijaab la'aan banaan ku maray waa la jahray, macaasina waa ku dhacay, haddana macaasidii la jahray. Marka maalin walba adoo macaasidaas ku jira ayaa haddana dembiyadaanu kala samayda. Marka qof isagu asturnaa oo dhinac kale ka fiicnaa hadduu dembigii wax lamida uu ka dhacay, maxaad ku eedayda? Asturnaantu ma jirto. Qof binu aadam oo qalad ka dhacay waa asturnaantuna waa wanaag ay haysato. Xumaanta ka dhacday waa hal xumaan oo ka dhacay, laakiin adiga asturnaanna ma haydid, xumaantiina waa ku jirtaa. Hal ninoo maaragtay wadaad ahoo sheikh ah oo qalad ka dhacay aan leeyahay, isagoo sheikha qaladkeeda waxaas ka dhaca, aduu shiikhna ma tihid, qaladkiina waa ku jirtaa. Marka dhinacaas wuu kaaga fiican yahay, dhinacaas waa kaaga fiican yahay, wahaakada. Indha marka fuul ah ayay ku hayaan dadka toosan oo ahlu istiqaamada ay ku hayaan dadka ahlu baatilka ah, wahaakada. Yuhuudkaasi waa ka marka oraahdaas sidaas u odhana. Walahu waxaa u sugnaaday aydan laga wariyay can Ibni Cabaas radi allahu canhum ana rajulan, nin ayaa laga wariyey, rajul ayaa waxaa laga wariyey. Walahu wuxuu ula jeedaa umalaya Annasaa'i ayuu ula jeedaa. Ana rajula, nin ayaa qaala ku yidhi linabiy sal allahu alay wasalam: "Maa shaa Allahu wa shi'ta," ayuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi sal alla alay slam nabigii: "Ajcaltanii lilaahi niddan? Ilaahay miyaa nid iiga dhigta? Ilaahayaa shariig wax la wadaaga iyo mithli iiga dhigta, mid lamid ah? Ay maa shaa Allahu waxdahu, Ilaahay wixii uu doono keligiis. Mashiicada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, mashiicada addoommaduna taas ayay hoos timaadaa, taas ayay hoos timaadaa. Marka wuxuu yidhi nina wuxuu ku yidhi: "Maa shaa Allahu washita." Faqaala wuxuu yidhi: "Ajcaltanii lilaahi niddan? Ilaahay miyaa nid iiga yeeshay?"
Ma Ilaahay ila sintay subxaana wa tacaala uga garab wadaa? Marka waran ereyadaas waxaa kasii liita dadka odhanaya maanta haddii aad tira iska daana kula dagaalamayo. Tusaale ahaan nabigu baryaaya, toos uu baryaaya, erayo qaldanuu leeyahay. Yaa akrama alkhalqi, sida sheekhu noo keeni doono masaa-isha, yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamal. Wuxuu leeyahay khalqiga midka ugu karaamada badano, axadan magan galahay ma jiro adiga ka soo haray, axadan magan galahay ma jiro oo adiga ka soo haray markii dhibaatooyinka waaweyn ay dhacayaan. Meeshaas maxaa kaaga muuqda? Waa gaf aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo gafaay. Waxaa kusii jirta faina min juudika addunya wadarataha wamin culuumika cilmu allawxi waalqalam. Adduunkan wuxuu ka mid yahay juudkaaga adiga, deeqdaadu ka mid yahay, aakhirana deeqdaaday ka mid tahay, culumtaadana cilmi lowxa iyo qalamkaa ka mid ah. Loox maxfuudka wax ku yaala oo dhan cilmiga uu ka mid yahay, macna waa qayb ka mid oo kasii badana taqaana. Erayo oo aad iyo aad u liita waay oo najis ah oo shirki ah waay, faanay ka dhigayan, laakiin erayo aad u qaldan waay. Wallahi almustacaan. Nabiguna muxuu diiday? Maasha Allah washiita oo kaliya ayuu diiday. Wowgaas aa la yidhi thuma ku bedel, wowgaas ayaa nabigu sal ly slam ka xanaaq. Iyaguna jumlooyin iyo qasaa'id fara badan oo shirkiga ay akrinaya. Walibni Maajah waxaa laga wariyey can Tufayl uu ka wariyey, Tufaylkaasoo ahaa akhii Caaishata liummiha, Caaisha ayuu walaal u yahay, xagga hooyadeed ayuuna walaal uga yahay. Marka waxaa la Tufayl ibn Cabdillahi ibni Sakhbara, Caaisha ayuu ku hooyaya. Qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay kaannii anigoo ataytu u imid calaa nafarin qayb oo min alyahuudi yahuud ka mid ah, xayn yahuudda ka mid ah u imid. Marka kaannii wuxuu ula jeeda waa ru'yo, ru'yo waaye, wuxuu ku riyooday weeyaani, ma ahan wax uu toos u arkay. Calaa nafari min alyahuud, xayn yahuudda ka mid ah ayaan wuxuu yidhi aan u tegey. Qultu waxaan ku idhi inakum adinku la antum alqawma, dad wanaagsan ayaad ahaan lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddii aadna odhan lahayn Cusayrun ibnullah, Cusayru ibnullah haddaadna odhan lahayn sidaas, Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Cusayrna rajul min saalixiinta ka mid uu ahaa, iyagaa ku tilmaamay Cusayr ibnullah yidhaahdeen. Marka Cusayr ibnullah haddii aadna odhan lahayn, wuxuu yidhi waxaad ahaan lahaydeen dad wanaagsan. Qaaluu waxay yidhahdeen wa antum adinkuna la antum alqawm, dad wanaagsan ayaad ahaan lahayd, lowlaa annakum taquuluuna haddii aadna odhan lahayn maa shaa Allahu wa shaa Muxamed. Qaar ka mid ahaa yiri warkaas, saxaabadoo dhan ma dhihin, nabiguna ma dhihin, laakiin qaar saxaabada ka mid ah warkaas laga haya. Marka waxay yidhaahdeen adinkuna waa wanaagsanaa lahaydeen haddii aadna odhan lahayn maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Uma marartu binafari min annasaara, kadibna nasaaraan soo maray, qayb nasaare ka mid. Faqultu waxaan idhi inakum adinku la antum alqawma, dad wanaagsan aad ahaan lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddii aadna odhan lahayn almasiixu bnullah, almasiixu bnullah haddaadna odhan lahayn adinku dad wanaagsan aad ahaan lahaydeen aan yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen wa inakum adinkuna la antum alqawma, dad wanaagsan aad ahaan lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddaadna odhan lahayn maa shaa Allahu wa shaa Muxamed. Iyaguna eragii hayaan. Marka gefkii dhammaan waa la wada hayaa. Gef muslimiinta qaar ka dhacay gaaladii oo dhan waa haydaa, gafaf ka weynayna ku jiraan oo ibnullaahi ay ku tilmaamayaan oo shirkiga akbarka ay ku jiraan, laakiin gefka yarkaa muslimiinta ka dhacay waa xifdisan yihiin, waa hayaan, waa kuu tirinaya, saasaa sameydeen iyo saasaa sameydeen, saasaa xagga ka dhacdeen. Falamaa asbaxtu markaan waa bariistay Dufayl haddaan ahay, akhbartu waa u sheegay bihaa ru'yadii man akhbartu axadkii aan u sheegay, aan dad kale aan usoo sheegay. Uma intaa kadib ataytu nabiya sal alla alay wasalam, kadib nabiga ayaan u imid, fa akhbartu waa u sheegay. Qaala wuxuu yidhi hal akhbarta biha axadan, dad miyaad u sheegtay? Qultu waxaan yidhi nacam, haa waa u sheegay. Qaala wuxuu yidhi faxamid Allah, Ilaahay ayuu ammaanay, wa athnaa caleyh. Faxamid Allah, Ilaahay waa mahdiyey, wa athnaa caleyhi, waa ammaanay. Uma qaala intaas kadib wuxuu yidhi amaa bacdu fa ina Tufaylan, ninkaas Tufayl la yidhaahdaa, ra'aa wuxuu arkay ru'yaa, ru'ya ayuu arkay. Akhbara biha wuxuu u sheegay man akhbara dadkii uu u sheegay oo minkum idinka idin ka mid a. Wa inakum adinku qultum waxaad tiraahdeen kelimatan, kelimad ayaa tira. Marka dadka wax ka mid aha yidhaahdeen weeyaan, nabigu dhahana ma dhihin, isaguna ma oran. Qultum waxaad tidhaahdeen kelimatan, kelimadaasoo kaana yamnacunii uu ii diidayey kada wa kada, sidaas sidaasa ii diidaysay, an anhaakum canhaa inaan idinka reebo. Marka ciladaas iyo ciladaasaa jirto yiri, munaasabadan la raadsanahay inaan idinka reebo, muxaadaro idinkaga jeediyo. Falaa taquuluu ha oranina maa shaa Allahu wa shaa Muxamed, walaakin quuluu waxaad tidhaahdeen maa shaa Allah waxdahu.
Ilaahay keliya wixii uu doono iraahde, maa shaa Allah washaa Maxamed ha odhanin. Nabiga sal ly slam marka kelimadaas u jeediyey, kelimadaas u jeediyey ru'yadii. Marka nabiga sal ly slam waa aqbala, maadaama ru'yo xaq tahay oo dadkaasi eedaynta ay soo jeediyeen oo ay muslimiinta u soo jeediyeen oo ah inay erayaas qaldan ku hadlaan, waa eedayn saxan. Waa haba ahaadan ayagu dad ahlu shirki ah oo mushrikiin oo shirkiga nooca waaweyn ku jire. Marka ru'yadaas nabigu sal ly slam waa aqbalay. Ru'yaduna hadday ru'ya saalixa tahay waa maqbuul, ru'ya saalixa hadday tahay waa maqbuul, waa yusta'nasu biha. Nabigu sal ly slam marka waa adkeeyey ru'yadii, sababta waaqic jiray ka hadashay, waaqic jiray ka hadasho, waafaqday oo sharcigii khilaafsan. Marka nabigu sal ly slam waa ka dig. Khasadka aan u socnaa marka waa maxay? Maa shaa Allahu washaaa fulaan inaad tiraahdo waa xaaraam. Ee waxaa la rabaa maa shaa Allahu thumma shaaa fulaan, wowgaasna meesha ka saarto oo thumma aa ku bedesho, ama erey tusinaya haddaad luuqad kale ku hadashid, erey tusinaya in mashii'ada Ilaahay ay wax waliba ka horeydo, mashii'ada addoonkuna mashii'ada Ilaahay ay ka hooseydo, oo Ilaahay hadduu axadka la doono, Ilaahay hadduu la doono subxaanahu watacaala uu markaas ahaanayo shay. Marka mashii'atu alcabdi waa taxta mashii'ati Illaahi subxaanahu watacaala, midaas weeye halkaa socda. Marka waa shirkiga noociisa asqarka ah. Shirki akbar haddii uu ahaan lahaa, nabiga sal ly slam manacanii ama yamnacunii kada wa kada ma orteene, muuna oran lahayna, hore ayuu ka diidi lahaa, hore ayuu ka diidi lahaa. Laakiin waa loo sheegay dadka qaar inay kelimaadkaas yidhaahdaan, munaasabaduna la raadsanayo sal Allahu alayhi wasalam. Hadda asbaabtiina muuna sheegin u diidaneed, saxaabigaa soo gaabiyo kada wa kada ayuu yidhi. Fii masaa'il ayuu yidhi sheekhu, fiihi masaa'il. Masaa'ishaasi waa maxay? Aluula macrifatu lyahuudi, Yahuuddu inay garanayso bishirki alasqar, shirkiga yarkaa waa yaqaana yahuud. Shirkigaas yarkaa ayay dareemeen inuu shirki yahay, waa soo saareen. Laakiin siday ku dareemeen? Markii muslimiintu ku dhawaaqeen dareemeen. Muslimiintii maadaama ay muwaxidiin yihiin, ay leeyihiin sidee muwaxidiin u tihiin kelimadan aadba ku dhawaaqdaan? Wamaca daalika masaa'il ka waaweyn ay ku jiraan ahlubaatilku. Marka iyagoo masaa'il daqiiqa kugu qabsan kara oo kugu radi kara oo laga yaabo inay kaaga gar leeyihiin, ayay haddana masaa'il waaweyn oo qaldan ku jiraan. Wahaakada ahlulbidaca kufriga, bidcada kufriga ku jira ha ahaadeen ama kuwa bidcada kale ku jira ha ahaadeen. Marka ha dhayalsan haddii lagu qabsado masalo oo midkaan walba mushrik u ahaa see ugu qabsan karaa hadhihin, iska fiiri masaladaas, iska eg lagugu qabsado. Cadowgaagu sidoo kale hadduu ku eedeeyo, wuxuu kugu eedeeyo waa inaad iska egtaa. Hadday gar tahay waa inaad iska bedeshaa, yaadan dhihin cadowgay weeyaan, waxba ka aqbali maayo. Wathaaniyatu, masale labaad waxa weeyaan fahmu linsaani, qofku inuu wax fahmaayo, idaa kaana lahu hawaa, haddii hawo uu u saaxiib yahay, saaxibu hawaa hadduu yahay, maca daalika inuu wax fahmayo. Wathaalithatu waxa weeyaan qowlu nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga oraahdiisa uu yidhi: ajcaltanii lilaahi nidda, Ilaahay miyaad mid iiga dhigtay oo ila sintay? Fakayfa, sidee buu arrintu noqonaydaa, biman qaala, midkii yidhi: yaa akrama alkhalqi, khalqiga midkuu karaamo badnaayow, maali iima sugnaan aniga man aluudu bihi, mid aan magan galo, siwaaka, adiga kaa soo haray, cinda xuluuli alxaadisi alcamim, markay dhacdo oo ay timaado xaadiidka weyn, arrimaha waaweyn markay ugu dhacdo, axadaan magan gala ma haysto. Walbaytayni bacdahu, iyo labada beydoo ka dambayda. Sheekhu hoosuu kugu sheegay labada beydoo ka dambaydo. Walan yadiiqa rasuula Allaahi jaahuka bi, rasuulka Allow ma igu ciriirtamaayuu yidhi jaahaaga iyo sharaftaada, bi, aniga ciriir igu noqon maayo. Ida alkariimu, markii kariimkii, tajallaa, oo Ilaahay ah, tajallaa, uu u soo banbaxo oo iska wareejiyo xijaabka, bismi muntaqimi, isagoo aarsanaayo. Markuu Ilaahay aarsanaayo, adiga ayaa jaahaaga igu filan uu, jaahaaga ayaa igu filan, sharaftaada igu filan aniga. Fa ina min juudika addunya, sababta wuxuu yidhi deeqdaada waxaa ka mid ah addunya, addunya oo dhan, wadarataha, iyo mideeda kale daradeeda oo aakhira ah waxay ka mid tahay juudkaaga iyo deeqdaada. Wa min culuumika, waxaa ka mid ah culumtaada cilmu allawxi waalqalam, cilmiga lawx maxfuudka ku qoran iyo cilmigii qalamka uu qoray ayaa ka mid ah. Taas ayaa ka mid ah. Marka shirkigaasay ku dhawaaqeen, waxay leeyihiin Nabi Maxamed ay ku leeyihiin axad kalena magan galnaa ma jiro, oo Nabi Maxamed ay ku leeyihiin sal Allahu alay slam adduun iyo aakhira adigaa iskale, oo lawxul maxfuudkaad og tahay waxa ku qoran. Arrintaasi waa gafaf waaweyn. Marka wuxuu leeyahay ka warrama qofka waxaas iska aqrinaya hadduu nabiga la joogi lahaa Isagoo ku diiday ninkan maa shaa Allahu wa shaaa fulaan, isagoo ku diiday wa shaaa Muxamed, hadduu ninkan dhegeysan lahaa ka war. Waraabicatu, masalada ku xigtaa waxa weeyaan afraad, ana haada arrintaasi laysa min ashirki alakbar, shirkiga weyn maahan midda oo ah maa shaa Allahu wa shi'ta wa shaaa fulaan in la yidhaahdo, shirkiga weyn maahan. Ana hada laysa min ashirki alakbar liqowlihi sala allahu alay slam, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yamnacunii kada wa kada, sidaasi sidaasaa ii diiday inaan idinka reebo. Marka wuxuu leeyahay si deg deg uga reebi lahaa hadduu akbarkii yahay. Waalkhaamisatu waxa weeyaan, qodobka kale ku xigaahi shanaad waxa weeyaan, ana ru'ya saalixa min aqsaami alwaxyi, ru'yada saalixa ahi waxyiga qayb ka mida weeyaan. Nabigeena sal allahu alay slam saasoo kale waa ishaaray, xadiidku ishaaray. Wasaadisatu waxa weeyaan annaha qad takuunu, inay ahaan karto, sababan, sabab waxay u noqotaa, lisharci bacd alaxkaam, axkaamta qaar in la sharciyeeyo. Laakiin yaa sharciyeynaya? Saaxibu sharci, nabigaa sharciyeyn. Laakiin kadib sala allahu alay wasalam kadib haddii qof ru'yoodo, ru'yadiisa sharci laga qaadan maayo, wax laguma sharciyeynayo, lagu sharciyey maayo. Marka sharci laga qaadan maayo, yusta'nasu biha. Ya tusaale ahaan qof khayr lagu bishaareeyey, khayrkaasaa lagu bishaaraysanaya. Khayr lagu bishaareeyey haddii aad aragtid, ru'yada ku aragtid, khayrkaasaa lagu bishaaraysanaya, laakiin sharci noqon maydo. Hadda wuxuu yidhi sababay u noqon kartaa mooye, sharcigay noqotay muunan ku odhan, laakiin wax la sharciyey sabab u noqotay. Halkaas ayaan ku joojinay. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam.